Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Jawaahir Xuseen daraad waxay karbaashka ku waday raggay karbaashka ku waday, maantana dumarka waaye, maanta dumarka waaye. Daraad dabcan ragga markaa karbaashay waxaa soo dhahdeen Jawaahirey runtaada waaye. Qof walbo wuu soo dhiibtay dabcan fikirkiisa. Marka annagana tookadeena waa leenahay, karbaashka annagana waa leenahay. Okay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aa hore noola jirtayna asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaagana comment inoogu reeb. Dabcan like-tan ha ka iloobin, like-ta waxay ii tahay dhiirigelin insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin sida mar walba ii dhiirigelinaysaan, aada u mahadsantihiin. Daraad runtii waxaa saaray diiradda ninka ragga. Ninka ragga markaa saarayo eedda dabcan waa ku wada farxdeen, waxaa dhahday haa maasha Allah waa sax. Okay, annagane markaa ninka ku bilaabo ma ahayn inaa annaga qalad lahayn. Dabcan qaladka ugu weyn annagaa leh, kan ugu weyn annagaa leh. Maxaa ku leenahay? Maxaa ku leenahay? Ilaahay subxaana watacaala qof walbo insaan ah dareen uu dheliyey. Horta gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsan, gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo annaga taasna lagu soo barbaariyey xishoodka oo mar wax walba aan rabno inaan aan ka hadalno, waxaana leeyahay gabaraa tahay aamus, gabaraa tahay aamus. Xishoodka iyo aamusnaanta dhankaasay naaga timid, dhankaasay naaga timid runtii, waana meel xunayn nala gashay. Xishoodkana waa ma yani ma ka hadlayo xishoodka inuusan diini ahayn. Xishoodka waa diini maasha Allah, diintuu ka mid yahay. Xishoodka inaa xishoonana waa shay muhiim ah, laakiin ma ahan xishoodka marka aan guriga ninkeena imaano inaan ninkeena ka xishoono. Taas ma ahan runtii, taas waa qalad, taas waa qalad. Xishoodka markaa lagu leeyahay waa in maxaa irahdaa asi mujtamaca dhexdiisa aanu ku qaylinin, sida oo maxaa irahdaa as mujtamaca dhexdiisa waxaan rabna aan ku sheegin, yacni oo qof iska hadla aanan noqonin. Taasaa laga wadaa xishoodka. Maaha inaan ninkeena zoojkeena oo libaas inoo ah aan ka xishoono. Taas runtii waxay atharinaysaa, waxay wax u dhimaysaa nafsadeena. Nafsadeena sidee wax ugu dhimaysaa? Marka aan mar walba aan noqono qof waxay rabta aysan ka hadlin, mar walba wax ayada u baahan haddana ka aamusta oo xishood celiya, waxaan noqonaynaa runtii waxay gudaheena dhibayaan, wixii gudaheena dhibayaan oo waxay nagu noqonayaan stress, in aan mar walba noqono kuwa buuq badan, kuwa ilmaha ku buuqa, kuwa ninka ku buuqa, kuwa dadka mujtamaca ku ah marka hadal yar ay weydiiyaan ku buuqa, ku xanaaqaan noqonaynaa. Marka taas dhan maxaa kaga hortagi karnaa? Taas dhan maxaan kaga hortagi karnaa? Waxaan kaga hortagi karnaa waxay tahay runtii serious oo run ahaantii idinkala hadlaa insha Allah barnaamijkan. Waan rajaynaa inaad sii share gareyn doontiin biidni Illaahi alkariim. Gabdho badan uu anfacaa, gabdho badan uu anfacaya biidni Illaahi alkariim. Sidiisaba ninka ragga ah mar walba wuxuu yahay kan dareenkiisa la soo jiita, kan dareenkiisa la soo jiita. Sidee kusoo jiidan karaa? Sidee kusoo jiidan karaa? Dabcan ani waxaa ahay ninkan xaaskiisa ahay, zawjadiisa ahay, xalaashiisa ahay oo Ilaahay subxaana watacaala ii baneeyey, oo jirkayga Ilaahay u baneeyey, oo nafteyda dhanaa Ilaahay u baneeyey. Okay, Allah mustacaan. Ninkaas oo maanta jirkayga iyo nafteyda Ilaahay u baneeyey in aan rabitaankayga kala xishoodo yani ma ahan wax fiican, ma ahan wax fiican, ma ahan. Ninka ragga ah wuxuu xoog ku yeelan karaa dareenka xaaskiisa oo xoog ku yeelan karaa, dareenka xaaskiisa oo xoog ku yeelan karaa. Sidee ugu yeelan karaa? Sidee ugu yeelan karaa? Waa inay mar walba ay noqotaa tan jirkeeda ninkeeda u bandhigta, rabitaankeeda dareen ahaan u bandhigata, ee dhahdo yani Waa ku baahanahay, yani waa ku baahanahay caadi ma jirto wax dhahay, laakiin ay muujiso ficil, ay la imaado ficil ay sameyso. Haddii ninkan uusan qanac nafteeda aysan ka helin, ay u sheegto runta, u sheegto, ay dhahdo: "Walaalow, sidaan ma rabi, kumana qanacsani, ee wax iska bedel." Waxaa aaminsanahay inta badan ragga waa kuwa oo eed markii la saaro ay isku dayaan, isku day ay sameeyaan sida ay isaga bedeli lahaayeen waxaas markaas ku jiraan. Inkastoo ay iska jiraan kuwa qaar oo iska madax adag ay iska jiraan, haddana runtii ma dhihi karo raggoo dhan waay, maye, ma dhihi karo runtii. Waa qaar ka mid ah, waa kuwa dhiga adag, sorry, waxba, waa kuwa mar walba yani qaladaadkooda waxaasaa kaa qaldan haddii la dhaho ku dadaala si ay iskaaga sixi lahaayeen, sida ay iskaaga sixi lahaayeen. Waa kuwa mar walba ku dadaala. Runtii ma dhihi karo marka ragga keliya aa dhankaas ku xun, ma dhihi karo. Waa anaga dhankeena ay ka bilaabataa. Maxay ugu bilaabataa? Oo uma gudbino rabitaankeena, oo wixii ka qaldan uma sheegno, waa kala xishoonaa, oo jirkeena ina aan u bandhigno waa kala xishoonaa. Maxaa idhahdaa, qofkan inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo inaan weydiino waa kala xishoonaa. Ilaan qofka hadduu xanuunsan yahay, wax xanuun ay ka tahay, waa ina annaga aan ku dhiirigelinaa qofkan inuu xanuunsan yahay, dhakhtarna uu baahan yahay, dhakhtar kula dadaashaan, oo markaa cuntadii dhakhtarka usoo qoro, oo markaas ama daawadii dhakhtarka usoo qoro markaas u sameysaan. Runtii ma aaminsani ninka ragga ah marba hadday dumar xaaskiisa ay tahay qof mar walba u nugul, waxna u sheegta, wixii ka qaldanna u sheegta, wixii ay ka saxsan yihiin ay dhahdo, ay ku bawaabiso, maasha Allah, waxaas waa ku saxsan tahay, waana ku faraxsanahay, hadday mar walba dhehayso. Horta ma aaminsani nin naag kale inuu ka raadinayo, ninka naag kale inuu ka raadinayo. Mar walbana waxaa aaminsanahay inuu ayada u janjeersanaanayo, mar walbana diyaar uu ahaanayo, mar walbana u dhega nuglaanayo. Taasaa aaminsanahay. Dabcan qof walba ra'yiyuu leeyahay, qof walba ra'yiyuu aaminsanaan karaa, laakiin anika Jawaahir ahaan ani taasaa aaminsanahay. Ninka ragga ah waa, maxaa iradaa asi, sidii ilmaha yarkaa ma aragteen marka oo maantaba markaa dhinaca u keenaysid oo wax macmacaan aa siinaysid, yacni jecel qaas uu kuu qaadaa, jecel qaas yacni xataa hooyada iyo aabaha marka qofka markaas cunuga u nugul oo mar walbo la sheekeystaa, wax u keenaa, qofkaasoo cunuga dhankiisa u badan yahay, qofkaasoo jecel qaas u qaada. Hadda ninka raggana waa lamid runtii. Markay zawjada ay tahay qof mar walba oo zawjkeeda ay ka xishoonin oo mar walba rabitaankeeda u gudbisa, maxaa irahdaa, wixii markaas ka qaldan u sheegta, wixii markaas uu ku saxsan yahay ay ku dhiirigeliso, maasha Allah, ay u sheegta, yacni ay ku dhahdo: "Maasha Allah, wax fiicana samaysay, waana ku mahadsan tahay." Runtii mahadcelinta ma ahan keliya in wax leesa siiyo keliya ma ahan. Mahadcelinta dabcan qofka oo baahidaada qaaska ah oo baabi'iyo waa inaa ku mahadisaa, waa inaa ku mahadisaa oo waa mahadsan tahay. Qofkaasna waxay u noqonaysaa dhiirigelinay u noqonaysaa runtii. Wuxuuna noqonayaa qof oo wixii isku yani dhiirigelin ka qaado oo ziyaado ka dhigo, mise qofkan qanacsanaantiisa oo mar walbo inuu qanciyo diyaar u noqdo noqona. Marka lama dhihi karo nimanka keliya wax ka qaldan, anaga dhankeena wax badan ayay ka qaldan yihiin. Gabadha waxaa arkaysaa oo markay aroos u socoto kale, maasha Allah, dhar qurux badan labis xiranayso, gurigeeda markay joogtona baati jeexjeexan ay wadato. Dabcan dareenka ninkaaga ma soo jiidan kartid haddii qof labisan aadan ahayn, haddii aadan ahayn qof markaas nadaafad gurigeeda ah taala haddaadan ahayn, oo siiba nafsadeeda, siiba nafsadaada haddaadan ahayn qof nadiif badan oo mar walbo carafteeda la soo jiita, ma noqon kartid runtii qof dareenka ninkeeda soo jiidan kara ma noqon kartid. Marka gabdhow, anagana wax badan baa naga khaldan, anaga teenana waa inaan saxnaa. Noqo gabaree gabar mar walba ninkeeda isku carfisa.
Dabcan xataa hadduu asi nadiif loo ahayn, wuu kugu dayanaya, adaa ku boobaabin kara, adaa mar walba hormuud u noqon kara ninka ragga ah. Mar walba noqo gabar ninkeeda aysan ka xishoonin, rabitaankeeda u gudbisa, rabitaankeeda u gudbisa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ka dhaadhacsanba aslan gabar Soomaaliyeed waa ayagaaba iska dhaadhiciyaba, cuqdad nafsiyayba ka qabaan. Gabar Soomaaliya tahay waa lagu gudi, dareen ma lihid. Maya, dareen waa leedahay. Ma jiro dareenkan Ilaahay subxaana watacaala qofka insaanka u dhaliyo, ma ahan wuxuu qofka asi iska keenayo, ma ahan. Xubintaan la jarayna wax yani wax ma soo kordhinayso, wax oo markaas ay kusoo kordhin laheeda ma jirto. Waxaan Ilaaha kuu dhaliyey, waxaan Ilaaha kuu dhaliyey, ma fahamtay? Marka waxaan meel bay kaaga jiraan, meel bay kaaga jiraan. Ee qofkii kaasoo faagi lahaa meeshay ku jiraan kaasoo faagi lahaa, bal ihtimaam qaas ah sii, dareen qaas ah oo mooji. Qofkaas asaa soo faaganaya, waa ninka ragge, asaa kaasoo faagaya, ilaa asaa loogu talagal dareenkaas meeshuu kaaga jira inuu kaasoo saare. Marka asaa kaasoo saaranayo, ma fahamtay? Asiga aa kaasoo saaranayo, laakiin adiga muuji in qof diyaar ah in laga soo saaro diyaar u ah muuji adiga haddaa gabar tahay. Okay, hana iska dhaadhicin, niyadan ha gashanin abadan, marnaba niyada ha gashanin dareen malihid, waa lagu guday. Taas niyadaada ka saar, taas niyadaada ka saar. Waa leedahay dareen, waa leedahay dareen. Ee ninkii kaa soo saaran lahaa dareenkaas meeshuu kaaga jiro ihtimaam qaas ah sii, yacni si wax oo ihtimaam oo qaas. Ihtimaamka markaa, ihtimaamka qofka markaa siisid, yacni wuxuu ku dadaalayaa sidii uu kugu qancin lahaa, sida uu kugu qancin lahaa. Inuu ku qanciyo hadday imaadana, dabcan wixii gudaha ku jiro banaanka usoo saaraya, wixii gudaha ku jiro dareen ah aad leedahay banaanka usoo saaraya. Marka gabdhow, weli waa noo socdaa insha Allahu tacaala. Karbaashka gabdhaha weli waa noo socdaa, wax badan badanaa dhiman hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xataa haddaa isleedahay, haddaa aaminsan tahay, haddaa aaminsan tahay, dad waxaa jiro ku qufulan in dareen aysan lahayn, laga dhaadhicin karin inay dareen leeyihiin. Ayib, adaa abuuran karo. Cun waxyaabaha dareen sameynayo, isticmaal waxyaaba dareen sameynayo, isticmaal waxyaabo badanaa jiro oo dareen sameynayo, runtii waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Adigay kugu xiran tahay. Marka waxba ha iska dhaadhicinin abaayo qaali, waxba ha iska dhaadhicinin dareen ma lihid, waxba ha iska dhaadhicinin waa lagu guday, cuqdad nafsi haba ha ka qaadin, ha ka qaadin. Yacni aaminsano gabadha ugu dareenka badan inaad tahay, iska dhaadhici. Ninkeeda soo jiidan karta inaad tahay, iska dhaadhici. Marka insha Allah barnaamijyadan waxay inoo ahaan doonaan oo arrimaha bulshada, insha Allah taxane inoo ahaan doonaan biidni Illaahi alkariim. Dadka mar walba i dhiirigeliyeen runtii aaday u mahadsan yihiin, aada u mahadsantihiin dadka mar walba i dhiirigeliyo, waxyaabaha qaar, fikradaha qaarba aan ka qaato, runtii abaalkiina ma gudi karo. Intaan idinku soo gudbinaa, aada u mahadsantihiin. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Insha Allah videogan sii shaargareeya, waxaa laga yaabaa gabdho badan inay wax ka faa'iidaan biidnillah. Haddaa noogu cusub tahayna subscribe-ka ha ka ilaawin, hee commentina iigu reeb wixii ra'yigaaga ah. Like-tana dabcan dhiirigelina ii tahay. Markaa like saartiin hadda waxaa dareemaa in wax fiican aan ka hadlay aad dareemaa runtii oo aad loogu bogay, taasaa dareemaa. Waana mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaanne waa channelka Jawaahir Xuseen. Yaa idin daadihinaya? Jawaahir Xuseen iyada laftigeeda idin daadihinaysay. Aada u mahadsantihiin. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.